Baryahan waxaa caado ka noqotay Soomaalida, caado u noqotay siyaasadu waa khiyaano ay aaminsan yihiin kulligood. Adduunyada meel siyaasadu khiyaano ka tahay ma jirto. Khiyaano meel ay ka jirto adduunyada kama jirto. Bini aadanku waa isdoortaa, waxbuu isfahamsiiyaa, waxbuu iska dhaadhacsadaa, waxbuu ku tartamaa, waxbuu kala qaataa. Laakiin in la yidhaahdo siyaasad waa khiyaano oo looga shaqeeyo si khiyaano ah, dimuqraasiyana ma aha, Ilaahayna raalli kama aha. Intaas markii laga tago, waxaa kaloo cajiib ah, bini aadanku marka uu isqabto meesha uu soo noqdo sharciga kabacdii waxaa waaye dhaqanka. Hadda markaan ka hadlayno Soomaaliya, waa aragteen Somaliland waxa isku haaya waa dhaqankooda ama odayaashooda guurtida, oo haddii siyaasadu khaldanto ama haddii waddanku dhibaata ka dhacdo ayagaa kala xalliya. Puntland waa saas oo kale. Laakiin Ilaah baa idinku dhaarshee, dhaqankayni haddii ayagu maantayna boobayaan amba ay naxadayaan ama dad aan dhaqan noo ahayn dhaqan nooga dhigayaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, cadaaladda meesha ay uga taallo ku naqon doonno xaggee waay? Anigu ma garan karo marrawir meesha ay cadaaladda ka doonanayaan. 200 sana waxaan dhehaynay dhaqan soo jireenoo noo cadaalad fal aan qabnaa. Waxaa caddaatay inaana cadaalad fal iyo dhaqan soo jireen ah oo taariikh fiican legacy ka taga inuusan maanta jirin. Dhaqanka maanta horena waa uga dignay intaan la tegin Dhuusmareeb ayaan dhahnay dhaqanku ha iska jiro inuu meel uu joogo markhaati uga noqdo meel wax lagu boobaayo. Waa ka dignay, lama dhegaysan. Waxaa waaye waa la boobay. Horteeda waxaa fadhiya akhyaartii sharafta lahayd, dhaqankaynii sharafta lahaa oo marooyin raalli isaga ahaayeen, oo ugu weyn yahay nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto. Inta kaleo horteeda fadhiya waxaa ka mid ah inta kaleo horteeda fadhida waxaa ka mid ah odayaashaynii dhaqanka lagu yiqiinnay oo muddo ummaddan uu soo shaqaynayey oo uu soo cadaalad falaayey, in la yidhaahdo lixdiinnaanu hal xabbo ood goysiin male, koob shaha ma goysiina, iska taga, oo ayagoo nooloo jooga inta dad la qorto Dhuusamareeb la geysto, Galmudugaa laga diiwaan geliye la yidhaahdo, saas xildhibaan lagu soo saaro. Xildhibaankaasu yow u shaqay doonaa, yow soo xukumi doonaa, waa yaabe, yow soo cadaalad fali doonaa, yaase wax u geysan doona, wax kala hadli doona? Anigu uma jeedo taas. Xildhibaan aan ku imaanin si sharci ah, asiga laftigiisu wuxuu og yahay inuusan ku imaanin si sharci ah, marka waxuu qaban karo iyo waxuu suubin kara ma laha. Saa daraaddeed Macallin Mukhtaar Macallin Cabdullah Maxamed Shaqif wuxuu yidhi nikaaxi xoogaa qabya dhila gasho waa lagu celiyaa. Waxaan rajaynaa kursiga Hoob 67, waxaan idiin sheegaynaa kursiga Hoob 67 insha Allahu tacaala saan cadaaladda ka rajaynayno oo prime ministerkeena aan ka rajaynayno oo ummadda Soomaaliyeed oo wax garata dhammaantood aan ka rajaynayno kursigaas in lagu celi doono. Marka akhyaartiinna meeshaan fadhidaa hawelwelina, dhaqankiyo hawelwelina, wax naga hadlaysan ma jiraan, wax naga hallaabaya ma jiraan. Waxaad arkaysay shalay markii waraaqadan la soo saaray, Soomaali aan marooyin ahayn oo ugu horreeyey murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay kursigeena 67. Waxay ka mid tahay aragtida guud ee Soomaaliyeed oo u jeedo waxa khaldan iyo waxa la halleeyo hayo oo ka digow hayaan. Waxaana maragmadoonto ah ilaa xalay ilaa waxaa maragmadoonto ah ilaa shalay ilaa xalay ilaa haddeer dad aan marooyin ahayn ayay waxay ka hadlow hayaan kursiga 67 inaan cadaalad loo yacni lagu samaynin oo la xoogay, dowladduna saas ay raalli uga ahayd oo muhiimku ahayba in wax la xoogo. 67 lama xoogi karo, xoogna ku shaqayma karto, mana dhacayso. Ummadda Soomaali cid la dhici karaaho ma jirto. Annaga ma rabno inaan qof bini aadan ku xadgudubno.
Ninka kursiga hadda loo boobay, Yaasiin Farey, waa nin ciddaan u dhashay, waa nin marooyin ah, waa nin xaq u leh inuu kursiga qaato. Laakiin su-aasha waxay tahay, goormuu xaq u leeyahay inuu qaato? Wuxuu xaq u leeyahay inuu soo maro processkii oo dhaqankii ugu weyn Cali Xasan Cali wax ka diyaariyo, odayaashayna dhaqanku ergada ay soo xushaan la baxo, Galmudug la tago, dhalacad meel la dhigto, cod lagu tartamo, saas lagu kala helo. Maalintaas Yaasiin hadduu shitaaradiisa iyo wixii kaloo wax ku heli kara uu ku helo, waa u sacbinaynaa. 2016 Xildhibaan Cadow Cali Geesi markuu kursiga qaatay, waxaa la tartamayay murashax Axmed Nuur Sheekh Guuled. Markii aan Xamar nimid, 2 beri kama soo wareegin, Axmed Nuur waa baxay, walaalkiis Xildhibaan Cadow Cali Gees waa u hambaliyey. Qofku sharaf hadduu wax ku qaato, wanaaggaasuu helaa, waana loo mahad celinaa. Laakiin hadday boob tahay, kolley qofkii wax booba laftigiisu cad carfaayo oo macaan badan gacanta kuma sitee, wax uraayo wasakha oo gacanta ku sitaa. Cid uu ku matalo iyo cid uu xildhibaan ugu yahay nama jirtaan leeyahay. Mareenoyow, saas mayla qabtiin? Saas mayla qabtiin? Saas mayla qabtiin? Waa maqlaysaan hadda codkaas inaad dhegaystiina loo baahan yahay. Xaqiiqdu waxay tahana waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.